Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir deg dega iskugu yeedhay golihiisa wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa daba jooga go-aanka ka soo baxay maamulka Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa goor sii horreysay waxay shaaciyeen in ay la heshiiyeen maamulka Somaliland, islamarkaana maamulka Somaliland ay u aqoonsan yihiin dal madax bannaan, ayna ku heshiiyeen in xiriir diblomaasiyadeed ay yeeshaan oo safaarado ay kala furtaan, safiirana ay labada dhinacba isku soo diraan. Arrintan sanadihii ugu dambeeyeyba waxay ahayd mid soo socotay, islamarkaana hadalhayn weyn ay ka taagnayd. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay ayaan idinkula wadaagay in miiska ay saaran tahay heshiiskaasi, islamarkaana lagu dhawaaqi rabo oo labada dhinacba ay ku dhawaaqi rabaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagana dhinaciisa waxa uu caawa iskugu yeedhay xubnaha golihiisa wasiirada, culimodiin, ganacsato iyo weliba shakhsiyaad baraha bulshada caanka iyo weliba warbaahinta gudaha ee maamulkaasi. Waxa uuna shaacin doonaa uu ku dhawaaqi doonaa xidhiidhka ay wada yeesheen ama heshiiska ay wada galeen maamulka Yuhuudda. Waa markii ugu horreysay oo geyi Soomaaliyeed ama maamul Soomaaliyeed oo markaasi xidhiidh la yeesho maamulka Yuhuudda. Dowladda federaalka Soomaaliya weligeed wax xidhiidh ah lama aysan yeelanin dhinaca Yuhuudda tan iyo waqtigii la aasaasay ama Soomaaliyaba ay xorriyadda qaadatay. Haddaba go-aankan soo baxay ee Yuhuudda iyo xidhiidhkan ama heshiiskan ay wada galeen maamulka Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro maxay ka bedeli kartaa shirkan ama muxuu ka bedeli karaa shirkan golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu iskugu yeeray? Go-aankoodu muxuu noqon karaa? Ma joojin karaa ama ma hor istaagi karaan dowladda federaalku in markaasi aysan maamulkaasi Yuhuuddu aysan yeelanin xafiis diblomaasiyadeed oo geyi Soomaaliyeed ama maamul Soomaaliyeed aysan ku yeelanin? Maxaase dhici kara iyadoo welibaan ogsoonahay in dhinaca Xuutiyiintu ay soo hanjabayaan, waa Xuutiyiinta Yabane, ayna ku hanjabeen haddii Somaliland ay ku dhawaaqdo inay aqoonsadeen maamulka Yuhuudda oo dal madax bannaan ay u aqoonsadeen, inay burburin doonaan dekada Berbera, ayna qaadi doonaan tallaabooyin ay markaasi cawaaqi xumo ay kala kulanto maamulka Somaliland. Arrintan maxaa faa'iida oo dadka Soomaaliyeed ugu jira? Maxayse tahay sababta maamulka Somaliland ay markaasi u aqoonsadeen maamulka Yuhuudda oo aqoonsi ay ugu doonteen iyagana, islamarkaana ay ugu ogolaadeen xafiis diblomaasiyadeed inay ka furtaan Somaliland? Qodobadaasi ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waa arrin run ahaantii musiibo ah, ummadda Soomaaliyeedna dhibaato weyn ku noqonaysa, cawaaqib xumana laga dhaxli karo, islamarkaana Soomaaliya u jahayn karta waddo kale oo mugdi ah oo ka darantii ay sanadaha badan kusoo jirtay. Muuqaalkan ayaana dhinacyo badan kaga istaagi doonaa ee soo dhawaada idinkuna aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, maamulka Somaliland iyo maamulka Yuhuudda ayaa ku heshiiyey in midba midka kale uu ku dhawaaqo in markaasi dal madax bannaan uu yahay oo labada dhinac ay soo aqoonsadaan. Goor sii horreysay ayuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeta wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Sa'ar ay ku wada dhawaaqeen in markaasi Somaliland ay u aqoonsan yihiin dal madax bannaan oo ay noqonayaan dalkii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsada dal madax bannaan. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in markaasi xiriir diblomaasiyadeed ay yeesheen, safaarado ay markaasi samaysan doonaan, walow isagu dhinaca safaaradahay u samaysamay, laakiin diblomaasiyadeed marbaa markii laga hadlayo oo xiriir diblomaasiyadeed labada dal ay yeeshaan, waxaa khasabay in markaasi safiiro labada dhinacba ay isku soo diraan. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto wasiirkiisa arrimaha dibaddu waxay sheegeen in la kala saxiixday heshiiskaasi, iyada oo weliba goobjoog uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba madaxweynaha maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi Yuhuudda ayaa heshiiskaasi gaadhay oo kala saxiixday ama saxiixaba markaasi lahaa. Labadooda ayaa ku heshiiyey in markaasi ay xidhiir diblomaasiyadeed labada dhinacba ay yeeshaan oo Israa'iil ay markaasi u aqoonsato maamulka Somaliland inuu yahay dal madax bannaan. Arrintan waa arrin soo socotay muddo badanba, hadalaynteeduna way taagnayd. Sanadkii ugu dambeeyey ayay ugu darnayd oo siyaabo kala duwan loo qaadaadhigay, iyadoo weliba madaxda Somaliland ay marar badan ku dhawaaqeen in xukuumadda Trump ay aqoonsan rabto Somaliland oo ictiraafkii uu miiska saaran yahay. Maamulka Yuhuudda ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyey Oo markaasi ku dhawaaqa in dal madax bannaan uu yahay Somaliland, markii laga reebo Taiwan oo iyaduna ictiraaf raadinaysa oo aan haysaninba aqoonsi aan haysanin. Si kastaba, arrintan ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada u haysatay, iyada oo weliba maamulka maandhehe kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay ku hanjabeen inay burburinayaan dekada Berbera haddii Somaliland ay ku dhawaaqdo in markaasi ay aqoonsatay maamulka Yuhuudda oo dal ay u aqoonsadaan. Ma jiro dalalka Muslimiinta, inta badanba dalalka Muslimiinta uma aqoonsana maamulka Yuhuudda inuu yahay dal markaasi madax bannaan. Geyi Soomaaliyeedna xidhiidh lama yeelanin Yuhuudda markii laga reebo hadda oo heshiis ay la galeen maamulka Somaliland. Si kastaba, arrintan oo taagnayd ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu iskugu yeedhay golihiisa wasiirada. Shir deg dega ayaana la sheegay inay hadda ku jiraan, go-aanana ay kasoo saari doonaan arrintan soo cusboonaatay ee markaasi Yuhuuddu ay ku kala qaybinayso dhulka Soomaaliyeed. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray fariimo iyo sidoo kaleeto qoraallo baraha bulshada aada loo wadaagayay oo siyaasiyiin iyo dadka shacabkaba ay markaasi siyaabo kala duwan u adeegsanhayeen, iyadoo laga hadlayay arrintan soo socotay ee hadda uu ku dhawaaqay Benjamin Netanyahu. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu horeysay ee arrintan ka hadashay, islamarkaana degniinta u dirtay Cabdiraxmaan Ciro oo uga digtay in tallaabadaasi uusan qaadin oo maamulka Yuhuudda uusan u aqoonsanin dowlad madax bannaan. Waxaa sidoo kaleeto baraha bulshada aada loo hadal hayaa, weliba gaar ahaan dadka taabacsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, ay leeyihiin meel walba waan u gelaynaa sidii aan u heli lahayn ictiraaf, wax walba iyo dhinac walba ayaan markaasi wax walba ayaan samaynaynaa sidaan u heli lahayn ictiraaf. Haddaba arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, qaar kalena waxayba leeyihiinba, raalli ahaadee, waxay leeyihiin haddii diintaada aad ka baxayso oo iimaankaadu uu dhaawacmayo, xataa miyaad uga baxaysaan ictiraaf raadin, bay leeyihiin. Si kastaba, arrimahan ayaa ahaa kuwo sanado badan Somaliland ay raadinaysay in mar un ay hesho aqoonsi. 34 sano ayay gooni u taagnayd oo markaasi Somaliland ay raadinaysay inay noqoto dal madax bannaan. Waa dalkii ugu horreeyey ama maamulkii ugu horreeyey oo markaasi yidhaahda dal madax bannaan ayaan u aqoonsanahay Somaliland. Yuhuudda ayuu noqonhayaa. Somaliland iyo dhinaca Yuhuudda waa la isku xabanayey oo muddo badanba waa la isku xabanayay, iyadoo oo markaasi lalahaa Yuhuuddu waxay ka hirgelisay kalaabyo, kaniisado iyo weliba goobo markaasi dadka qoomaluudka ay markaasi isku fuulaan ayayba ka hirgelisay baa lalahaa oo lagu daacideynayay dhinaca maamulka Somaliland, iyadoo dhanka kalena iskuullo ay leeyihiin dadkan markaasi u olooleeya in dadka isku jinsiga ay wax iska daydaan laga furayba gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana wariyaashu ay horeyba usoo bandhigeen, sida hadda ninka la yidhaha journalistiga la yidhaahdo Cabdimalik Muuse Coldoon oo xabsiga hadda ku jira uu horey usoo dhigay. Si kastoy noqotaba, arrintan ayaa run ahaantii dhibaato iyo weliba khalkhal abuuri karta, iyadoo dhanka kalena Xuutiyiinta ay iyagu leeyihiinba gebi ahaanba weerar ayaan ku qaadaynaa Somaliland haddii arrintaasi ay dhacdo. Saacadaha inugu soo aadan ama 24-ka saac ee inugu soo aadan tallaabooyin waaweyn ayaa dhici kara haddii markaasi aan uusan Cabdiraxmaan Ciro ka joogsanin ku dhawaaqista in Israa'iil ay tahay dal madax bannaan. Khudbadda Cabdiraxmaan Ciro horeyba waa loo duubay baan idhi, mar hore inii sheego, waxaan idhi horey baa loo duubay, balse weli lama sii daynin. Haddii lasii daayo, isbeddel weyn ayaa gobolka ka dhici doono oo weliba amni darro sida la saadaalinayo. Dowladda federaalka hadda ayay wasiiradu shir ku jiraan, wasiirka koowaad uu kow ka yahay, ra-iisul wasaaraha uu kow ka yahay. Go-aanada kasoo bixi doona iyo saameyntoodana lama garan doono. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.